Waxaa la moodayay inuu dhammaaday markii Midowgii Sofiyeetku burburay, balse dunida maanta aan ku noolnahay waxaa mar kale u muuqataa inay ku soo laabanayaan xiisadihii dagaalkii qabowba. Taariikhda dagaalka qabow iyo sida uu maanta ugu soo laabtay weji cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aynu ka bilowno su-aashan ugu horeysa oo ah: waa maxay dagaalka qabow? Waa dagaal u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka, wuxuuna socday intii u dhexeysay 1947-dii ilaa 1991-kii. Waxaa hardiyey laba awoodood: Maraykanka iyo xulufadiisa NATO oo dhinaca ah, Sofiyeetka iyo xulufadiisa bariga oo dhinac kale ah. Lama dagaalamin si foolka fool ah. Waxay ku hardiyeen dhinacyo fara badan: fikir ahaan, hantikoosadka iyo hanti wadaagga. Waxay ku hardiyeen dhaqaale ahaan. Waxay ku hardiyeen militari ahaan, tiknolojiyadda iyo hubka casriga. Hub ahaan, labada dhinac waxay ku tartamayeen midba midka kale inuu soo saaro hubka ugu casrisan. Tiknolojiyaduna, Maraykanka wuxuu ku guulaystay inuu hawada u diro Apollo 11 oo gaartay dayaxa sanadii 1969-kii.
Seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Tower cleared.
We got a roll program. Neil Armstrong reporting the roll and pitch program, which puts Apollo 11 on proper heading.
Halka Sofiyeetku ay guul hore uga gaareen Yuri Gagarin oo noqday bani'aadamkii ugu horreeyay ee hawada sare aada. Dagaalada dadban. Maraykanka iyo Sofiyeetku ma ahayn inay si foolka fool ah isku wajaheen, laakiin waxay dagaalo dadban ay ka galeen dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Kuuriya, Afghanistan iyo Vietnam. Sababaha ugu weyn ee keentay dagaalkii qaboobaa waxaa ugu muhiimsan labo fikrado isdiidan: Maraykanka oo mataliyay dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ah, iyo Sofiyeetka oo mataliyay nidaamka hanti wadaagga. Saameynta adduunka. Midba midka kale wuxuu doonaya inuu ka xolfo badsado kan kale. Dhammaadkii dagaalkii qabooba. 1991-kii Soviet Union wuu burburay, waxaana dunida hoggaanka u qabsaday Maraykan oo noqday awoodda keliya ee caalamka. Tani waxay ahayd wakhti lagu tilmaamay the end of history, sida uu qoray Francis Fukuyama. Dimuqraadiyadda iyo suuqa xorta ayaana guulaystay. Markii 1991-kii uu burburay Midowgii Sofiyeetka, dad badan waxay u qaatay in dagaalkii qaboobaa uu gebi ahaanba dhammaaday. Laakiin maanta haddii aynu eegno iska horimaadyada Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhinaca ah iyo Shiinaha iyo Ruushka oo dhinac kale ah, waxay u muuqataa in dunidu kusoo noqotay xaalad u eg dagaalkii qabooba, balse qaab cusub ah. Soo laabashada dagaalka qabow. USA vs China. Dhaqaalaha. Shiinaha wuxuu noqday dhaqaalaha labaad ee adduunka, waxaana la saadaalinayaa inuu dhaafi doono Maraykanka sannadda 2030. Tiknolojiyadda. Shirkadaha tiknolojiyadda oo ay ka mid yihiin Huawei, TikTok, DeepSeek iyo horumarka dhanka AI-ga ay ka gaariyaan oo xawli ku socda, intaba waa hub ay adeegsato Shiinaha. Sidoo kale saldhigyo ciidan. Shiinaha wuxuu sameeyey saldhigyo militari, gaar ahaan xagga badda koonfureed, xuduudka Taiwan. Intaas oo horumar ah, Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu xanibo. Sidoo kale xiisadda Taiwan oo ah khilaafka ugu weyn labada dhinac. USA vs Russia. Inkastoo Ruushka dhaqaale ahaan iska hooseeyo, haddana wuxuu xoog ku leeyahay militariga iyo tamarta, oil-ka iyo gaaska. Dagaalka Ukraine ee bilowday 2022-kii wuxuu dib u muujiyey in Ruushka weli doonayo Inuu soo celiyo awooddii iyo saameyntii Sofiyeetka. Sida uu New Cold Warka uga duwan yahay kii hore. Kii hore waxaa lagu tartami jiray hubka, dagaalada dadban iyo saameynta siyaasadeed. Laakiin midka maanta, dhaqaalaha, sirdoonka kala xada xogta, tiknolojiyadda iyo warbaahinta, globalization. Isku xidhnaanta caalamiga ayaana ka dhigaysa dagaalkan mid ka adag kii hore. Helidda xogta oo fudud. Marka waxaa jira dhowr khatarood oo caalami ah. Xiisadda Taiwan waa mushkilad barteeda ku aasan, haddii la taabtana qarxi karta. Waxaana dhici kara dagaal weyne adduunka oo dhan ka qarxa. Waxaa samaysmaya isbahaysiyo cusub sida BRICS: Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Waxay isku dayayaan inay abuuraan nidaam dhaqaale oo ka madax bannaan dollar. Haddaba su-aashani muhiimka waxay tahay: ma awoodi doonaan Maraykanka iyo reer galbeedka inay ilaashadaan hoggaankooda, mise Shiinaha iyo Russia oo ay helayaan taageerada kaga imanaysa qaaradaha kale sida Africa iyo Latin America ayaa noqon doonaa hoggaanka cusub ee dunida? Sidee kula tahay adiga? Fikirkaada commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina iyo daawashadiina wacan. Inta aadan iga teginna, isku day inaad muuqaalka like inoo saartid. Haddii aad channelka muhiim u aragtid, inaad kusoo biirtid, sidoo kale aad share garaysid. Waan ogahay YouTube-ka ma ahan sida Facebook, intaad shareta dhac iska siisid qofkaad rabtid u share garan kartid, laakiin YouTube-ka howl ayuu u baahan yahay. Se ahaataba xoogaa isdhib, asxaabtaadana gaarsii. Waadna ku mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.